عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, kolley laba xadiis baa idin yaalay idinka. Waxaan u daayey bal ruuxii dee intuu laxadaad ku helay, waxa laga yaabaa haddana inuu laxadaad iskaga iloobo wixii lasoo yidhi iyo wuxuu soo arkay. Ide waxaan ku soo maray baabkii khushuucda, xadiidna uu ka cabiray Xaafid Ibnu Xajar, waxaanay cibaaradu ahayd in low khashaca qalbu hada khashacada jawaarixu. Marka isagu dee ma sheegin meel ay loogu hagaago, laakiin xadiid buu yidhi. Bal maxaa kolleyna waa arrin dadka kusoo noqnoqoto ama qolooyinkan dadka wacdiye iyo waxyaale iyo ay laga yaabaa kuba wacdiyaan ama dee ruuxa kuba soo noqnoqota. Maxaa soo aragteen ee xadiid ma xadiid maye mise ma aha? Hadday tahay yaa wariyey iyo wixii balaa soo hesheen, si dee dadkii ninkii soo helay mooye inta kalena ay uga faa'iidaysato, loo ogaado bal waxa uu yahay xaqiiqadu in kalaamkani wuxuu yahay. Nacam. Marka waa xataa mowquuf markaa waa dhaafsan yahaybe, waa Saciid Ibnu Musayib buu ku joogaa badda waay. Marka waa hadal kolley xadiidna walow axaadiis ay kusoo dhex arooriyaan kalaamka taabiciinta, dee xadiid ficlan maaha. Sheekhu waa kaa ka cabiray, laakiin xadiid adugu si kastay uba dhacdayba waxaad leedahay markaa waa Saciid ibnu yaa kale bal wax kale arkay hay. Haddii la rafciyo waay tani, laakiin marfuuc haddii la yidhaah waa se xasharku soo inoogu socdo. Horta dee hala ogaado weeyaan, low khashaca qalbu hada khashacat jawaarihu, xadiid rasuulka Ilaahay amaha salawaat ullaahi wasalaamu calayh waa soo arooray marfuucnimo ee laakiin marfuucnimadu wax la qaadan karaa halkan aslan maaha, waaba taa lagu xukumay inuu mowduuc yahay waa markuu marfuuca yahay. Ama markuu kalaam taabici noqdo dee waatay maqduuca ka cabiraan, walow laga cabiri karo mowquuf marka magaca la sheegaye la leeyahay mowquufun calaa fulaan la leeyahay waa laga cabiri karaa. Ee marka keligii la idlaaqaya maqduuc bay yidhahdaan, mowquufku saxaabada ayuunbaabu yahay. Bal marka ruuxii qaadanaya waa kalaam dee bal isaga naftiisu hadduu sugnaado waa kalaam baan leenahay axad alculamaa ay leeyahay. Ee ta meesha aan ogaanaynaa waxa weeye xadiid marfuuca maaha, marfuucnimona aslan ma sugna. Ruuxii hadduu dee kitaabba ay dhacdo, waayo kutubtaan cinaayad iyo ihtimaamka jaanibka u lahayn wax kastaa kaba dhici kara, ama ruuxu maqalba wuu maqlay uunoo dee kiibuu qaadan karaaye. Bal ha la ogaado low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixu, rasuulka Ilaahay loo nisbayn kara maaha. Macnuu sax, waxaan daahirka ka muuqdaa kolley baadinkii ayuu calaaqalo leeyahay, waa macno saxa, laakiin dee macno kastoo saxa rasuulka Ilaahay looma tiirinayo. Ee bal waxa ugu dheeree la heli karo ee loo tiirin karaa waa taabiciga ama weyn ee Saciid ibnulmusayib, bal kaas waa sax. Kolleyna waxyaalahan waxaan idinku baraarujinayaa, waan iska sheegi kari lahaa markiiba, laakiin ruuxu hadduu doondoonuu kaba fikiro waxyaalo intan sheegay in ka badanna waa heli karaa. Bal wixii loo sheegay markaaba waa laylooba, waxa dhici karta waxaan sheegay hadhow habeen dambe haddii la isweydiiyo wixii aan lahaa inta badan inaan laba xusuusnayn, laakiin ruuxu wixii uu isagu la yimi dhibyaraan kuma iloobayo.
Xadiidka labaad ee kale wuxuu inoogu jiray Sacd ibnu Abi Waqaas, nimankii reer Kuufa ama barhkood ayay waxyaala kuba sheegeen, isagana inuu habaartamay baa ku sugnaayay, laakiin sharaxa dhexdiisa ayuu sheekhu raximah llahu tacaala ku soo arooriyey waqad jaaa fi lkhabar, waa cibaaradiisii, man dacaa calaa daalimihi faqad intasar. Isagana muu tiirin oo cid umuu tiirin, bal isagana xadiidkaas cid kaloon intii hore hadashay ahayn wixii lasoo helay, bal si aan isagana u ogaano waa shay dee kitaabkii inooguba sugan. Man dacaa calaa daalimihi faqad intasar, macnuhuna waxa weeye ruux baa dulmiyey, hadduu habaaro, hadduu sabro, uu iska adkaysto, dee Ilaah baa uga goynoo ruuxan dulmigii lagu sameeyey waa u yaallaayo oo waa wax ruuxan saaran oo hadhow. Laakiin haddii uu habaartamo, uu aarsaday, macnaa wixii uu ka goostay ka dhigan tahayo. Kol hadduu habaartamay, sabirkii lamuu iman iyo cafigii iyo arrintii lama imane, wixii bal maalan taas ahayd waa si wuxuu ruuxani wuxuu la kulmi lahaa inuu isagu qayb qaatay oo isagiibaa nin aarsaday weeyo, ninkii ka argutay ayuu noqonaya. Macnuu horta kaa weeye, oo macnuhuna uu yahay dee sabirkii aad u mamduux ahaa ayuu ruuxani kaba tegayoo ruux aarsaday buu noqonaya. Waayo xadiidkaasna bal si aan u ogaano ciddii warisay iyo bal haddaa wax darajaa soo hesheen cid aan markii hore hadlin. Xaggan aan eegaya. Nacam, Tirmidi baa soo saaray. Waaye Tirmidi markaa hadal miyuu raaciyey iyo wax? Tirmidi miyaad u laabatay mise dee Tirmidi baa wariyey? Baa de adigu waa arrinta sax yaa sax weeye, Tirmidi baa soo saaray, way jirtaa. Ee bal laakiin sheekhu hadal buu leeyahay markuu wariyey kitaabka, taasna waxaan ka helaynaa kolkol dee ruux kitaabka loo caswiyey ma jirte, laakiin marka hadalkiisi lagu laabmo sheekhu hadal buu raaciyey. Kolley had iyo goorna Tirmidi waxaa lagu yaqaanaa xadiidka darajadiisa inuu kaba hadlo. Cid bal markaa raacinaysaa miyay jirtaa wuxuu Tirmidi? Aye Khaalid,
Wuu daciifiyey.
Waay, cibaaradiisu maxay ahayd?
Cibaaradu Sancaani oo soo saaray cibaaradiisa.
Cibaaradiisu markaa maxay ahayd? Waayo cibaaradiisa waxaa dhici karta in si kale lagu fasiri karo oo daciifin lagu fasiri karo. Aye, gariib buu yidhi. Gariibkuna kol saxiixa iyo xasan iyo daciifo waa noqdaa, laakiin wuxuu raaciyey laa nacrifuhu ila min xadiidi Abi Xamzata. Ninka Abu Xamse la yidhaaho sanadka ku jiray ninkaasunbu magaciisana uu sheego Maymuun Alacwar, waana nin daciifa oo gariib hadduu xasan raaciyo ama saxiix markaas waaba kolkol gariib keliya markuu idlaaqo daciifunbuu ujeedaa. Walibana wuxuu leeyahy ninka Abu markaa Xamse la yidhaahay magaciisu Maymuun Alacwar yahay, ninkaasumaan dariiqiisa kaba garan, ninkaasna waa nin daciifo weeye, isaga iyo uu wax ka soo saaray qolooyin ma badna cidda kale wax ka soo saartay. Bal markaa isaguna waa xadiid bal maalan taas ah, laakiin dacfi sanadkiisa ku sugan yahay. Kii de la yidhi waa mowduuc la mid maaha, Tirmidina waa inoo wariyay saa sheegteenba, waa sax kol haddaa soo hesheen. Arrin kalea jirto, waxaa Xaafid Ibnu Xajar shardigiisu ahaa wixii xadiidii soo aroorinayo dee markan uu ka aamusayo xadiid maqbuula cala alaqal inuu yahay. Markaa taas waa aqlab baan leenahay, kolkol dee waxyaala uu ka aamusay oon haddana heerkaa gaadhsiisayn shardigiisaasna, waayo culimada qaarba ama aimada qaarkood baaba Xaafid Ibnu Xajar sukuudkiisan kitaabkiisa kan iyo kitaabkiisa Talkhiis oo kale waxaa laga yaaba dee kutubteena iyo bal matalan kutubtiisa kaleba aamuskiisa kolkol bay kaba dhigaan inuu xadiid agtiisa xasan cala aqal ku yahay, laakiin dee waa aqlabun baan leenahay. Ee waxa weeye waa taa kolkol aan arkayno in cibaara ay dambeysay Asheekh Taqiyudiin, taas layska iloobaya waa filaya dee mada sahladoodkan marka baadhaan baa markiiba layska helayay, laakiin Asheekh Taqiyudiin baa ii horeeyey iigu dambeysay. Way bal cid kale aye Xuseen, waay cid kale iyo hadal kale leh, waay Ibnu Taymiya, sax, Ibnu Taymiya Taqiyudiin waa la yidhaa, waana kitaabka meelo way kaga sugan yahay meelo dambe iyo laakiin ninkan badan ee uu had iyo goor Asheekh Taqiyudiin leeyahy waa Ibnu Daqiiq Alciid weeye, Ibnu Daqiiq Alciid weeye, oo dee Ibnu Taymiyana ka weyn, kalaamkana badankooda dee waa sharxiisa uu Cumdaha ku leeyahay iyo kitaabkiisa Imaam iyo bal markaa Sheekh Taqiyudiin tan, waayo meelo dambe oo laga yaaba Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya inuu ka cabiri doono, laakiin meelo dambe baan ogahay se ayn meelahan kolley Sheekh Taqiyudiinkani waa imaamkii Ina Daqiiqulciid weeye.
Saqi waa run ee, laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuu Ataqiyo Subki yidhaa, waa jirtaa, waa intaba waa sheekh la yidhaa intaba laqabkoodii sheekh markaas, laakiin imaka kan uu meelahan sharaxa axaadiida badsaday hadiyo goorna wax ka soo qaadaan isaga iyo keyrkiiba amhaashiiba, waxa weeyaan Sheekh Taqiyudiin waa Ibnu Daqiiq Alciid ee kolleyna waa kitaabkiisan uu kuba sharxay Cumda iyo baltaasba wey. Sax, waa inoo dhammaatay intii aan haye. Baabu jahri limaami bita'miini. Hadakani baabu jahri limaami, imaamka la jaharkiisa uu la jahrayay, bita'miini, aamiinta, oo imaamku markuu faatixada dhammeeyo aamiin uu odhanayo, inuu weliba ku dhawaaqayu laba jahrayo ayuu baabkeedii yahay. Wa qaala Cadaaun, Cadaa bnu Abi Rabaax wuxuu yidhi: aamiina ducaaun. Lafdigan aamiin waa ismu ficile, waa ducaba, waa baryo, waa duco. Amana waa aaminsaday Ibnu Zubayri iyo waman waraa'ahu, ciddii ka dambaysayba, xataa ina lilmasjidi, ay dhacdayba inuu masjidkii uba sugnaaday, lalajatan, waa dee dhawaaqiibaa isu baxay, isdhex galay, oo lajadu waa ikhtilaad laswaat weeye iyo dajaad, marka qayla iyo dhawaaqo dhaco ee marka dhawaaqi intuu kor noqdo dee hadaladii ay isdhex galaan, taas baa lajo lagu magacaabaa, waa ikhtilaad laswaat iyo dajaadka. Masjidkii baaba wuxuu noqday dee mar keliya markii aamiin la wadeedhi imaamkii iyo ma'muumiintii oo badnaaba inuu dee sawdkaas xoogga leh iyo bal matala masjidkii lagaba maqlay. Hadalka waxaa wada leh Ibnu Cadaa ibnu Abi Rabaax baa leh. Ibnu Zubayrna waa waqtigiisiiyo Maka weeye, Cadaana isna waaba muftigii reer Makabe, walo waqtigaa dee intii ka dambayse. Bal markaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr marka uu imaamkahay uu dadkii tukinayey, isagu aamiin buu yidhi, aamiintiina hoosumuu odhane uu la jahray. Dadkii ka dambeeyey ma'muumiinta ahaana iyaguna way la jahreen. Markaasaa dee dhawaaqiiba isu yeedhay oo dee baxayba markaa aamiintii dee lagu wada dhawaaqay. Bal taas buu idhi. Wa kaana Abuu Hurayrata, marka halkan maxaa inooguba sugan, walow athar yahay iyada dhawaaqan uu ku dhawaaqay Ibnu Zubayr, bal dadkii ma'muumiinta baab buu u dhigan doonaayo, waa imaam buu haye, imaamkii inuu la jahrayo. Dee axaadiistii marfuucahaydna way inoo dambaysaabee taa aan kaba qaadanaynin. Ama cibaaradan aamiin ducaa uu leeyahay, bal waxyaalihii culimmadu ay kuba fasireen lafdigan aamiin maxaa ka mida? Allahuma stajib, waa ismu ficil, ilaahu aqbal weeye. Waa tan ducada khaatimka waa ducada lagu khatimayo, lagu dhammaynaya, ay kaba mid tahay faatixada marka la dhammeeyo, dee qur-aanka markay noqoto. Marka ilaahu aqbal weeyana, ilaahu aqbalna waa duca la ducaysanayo. Marka muxuu leeyahy kol haddii dee aamiin ay dee iyaduba duca ay tahay, dee imaamkiinayne waaba kan ducadii wade isagu ihdina siraada almustaqiima iyo intii ka dambaysay aqriyaye, ducadii bay kaba mid taho, isagana waa odhanayaa weeyo, kama tegayo, maaha ma'muumka unka laga doonayo inuu aamiin yidhaaho. Waa yar munaasabada kalaamkee, laakiin de axaadiis marfuuca inoo dambaysa. Marka macnaa aamiinna waa taasoo ducadan iyadiibaaba ducaa, iyadiibaaba ah ilaahu naga aqbal, iyadiibaaba taas ah. Wa kaana Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yunaadii mid u dhawaaqa alimaama, imaamka, oo wuxuu odhanayay: laa tafutnii, hayla dhaafin weeyaan oo haigala horeyn, biaamiina, aamiin haigala horeyntaasuu odhanayay. Bal kolley waqtigan uu odhanayo laba gooruu labadaba uu aadaami jiray bay soo naqliyaan culimmadu. Mar weeyaane waa waqti dambe oo Marwan ibnulxakam waqtigii Mucaawiye markuu Madiine amiirka kaba ahaa ayuu kolkolla isagaaba dee hadduu ka tagana magaalada uu kagaba tegi jiray oo isagaaba amiirkii noqonayay, mu'adinkiisana waa aho, waa u aadaami jiray. Markaasaa muxuu shardiyey? Dee waxaaba dhici kartay inuu isagoon safkii soo gaadhin oo ama sufuuftii soo hagaajinayaba, kol hadday taa tahay kollay qaamadii isagaaba aqiimay, ama isagoo aqiimitaankii ku dhex jiray inuu laba degdego, siay barhkood yidhaahaan waaba in dee waxa weeyaan halkana xujo uma noqonaysa, laakiin barhkood ay yidhaahaan intaan iqaamada la dhammayn baabuu salaadii gelayaaye. Bal wuxuu leeyahay ilaan hagaag u joogsado, dee anigu aan waqti aan aamiin makansado arrintu ay noqoto, aamiinta haygala horeyn, haygala degdegin, taas buu bal ahaa. Waxaa kaloo iyadana halkan laynoo soo naqliyo Saciid ibnu Mansuur iyo ay wariyeen waqtigii Cumar buu kolley joogay, waxa weeye dee waana Calaa ibnu Cabdiraxmaan ama Calaa ibnulxadrami baan u jeedaa, intaanu dhiman isagaa Baxraynka iyo miirka ahaa.
Abu Hureyrana kol halkaa wuu joogay, walow mar dambe mala isagu halkaa waaliba uu kol ka yar noqday cahdigii Cumar. Haddaba Baxraynna waqtigaa Calaa bnulxadrami ayuu mu'adinba ahaayuu u aadaamayey, waa sida riwaayo kuba timi. Markaasaa wuxuu odhan jiray, isagana shardiyu imaamkii uba shardiyey inaan aamiinta lagala horeyno, waayo dee aamiintii fadli bay leedahay, waanu ka qeybgelayaa. Markan imaamku aamiin odhanayaana ma'muumkiina uu odhanaya, haddii dee si uun ay noqoto inuu dib dhacayo, bal inaanu aamiintii kala horeyn oonu kalaba degdegin. Oo markaasi de waxa weeyaan halkan bal macnaha kale haddaan iskaba dayno, imaamkii aamiin buu odhanayaa weeye, aamiintiina waa aamiin laba maqlayo, jahrigiisiiba halkaa kuba sugan. Hadalka Abu Hureyrena macnihiisu kaasba weeye, xataa Abu Daauud iyobaaba inuu saas iyadana Bilaal odhanayay, taas ayay kuba sugan tahay. Wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: kaana bnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu laa yadachu mid aan ka tegin aamiinta, wayaxuduhum dadkana uu ku boorinayay aamiin inay yidhaahaan. Wa samictu minhu waxaanan kaba maqlay Ibnu Cumar fii dalika, waa fi lta'miin weeye, aamiinkan la aamiin la odhanayo, khayran waa fadli iyo thawaab uu uba sheegayo ayaan maqlay. Oo dee fadligu waa inoo dambeeya haddii aan la idhaaho, waana Kushmihani riwaayadiisa. Hadday idin qorantay khabaranna waaba ruwaadda kale lafdigoodii, oo macnaa khabar isagoo soo naqlinaya dee arrinkaa kuba tacalluqsan oo ah waxa weeye ayaaban maqlay, oo Bayhaqiyabaa wariya sida sharaxa iguba sugan. Marka Ibnu Cumar dadku ay aamiin yidhaahaanba, isaguna waa dadkii maamuuminta aamiin buu odhanayay. Waxaanu sheegayay arrinkaasi min asunna, sunna inuu kaba mid yaho, waa khabar haddaan idhaahno. Haddii khayr la yidhaahna waa dee fadli iyo thawaabo, fadliga uu leeyahay waa wax inoo dambeeyaba insha Allahu tacala an arkiba doono. Oo taas waxaana iyada halkan imaam buu imaka ka cabiray jahlulimaami bitamiini hadalka Ibnu Cumarna, dee inuu aanu ka tegi jirin. Hadduu Naaficna waa ka warinayaa war dambe. Haddaba hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muun yahay, lafdigu waa caam yeelayaa, oo macnaha fii kulli axwaalih, ama isagu ka wax tukinaya haba noqdo ama kala tukinaya haba noqdee, aamiinta ma dayn jirin weeye. Markaa dee waana kan dadkana kuba boorin jiro. Xaggaas marka la eego inuu dee xaal hadduu imaam yahayna uu tan laba iman jiray, ayaa baabka munaasabadiisu ay noqonaysaa, ama jahlulimaami bitamiin taas baabay noqonaysaa, oo waa arrinkaa dee bal maalan uu kuba boorinayo, dee fadlina uuba sheegayay. Kolley axaadiistu way noo socotaa, waaba kan axaadiistii marfuuc ahayd. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahuma akhbaraahu. Oo Saciid ibn lmusayib iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan labadooduba akhbaraahu way u warameen. Waxay u waramayaan waa Ibnu Shihaab Zuhri can Abi Hurayrata, Abu Hureyre oo dadkii dee axaadiistiisa aada u badsaday labadooduba ay ahaayeen, walow Abusalama ninka aada u sii badan yahay, oo Abusalama iyo Abu Saalix baa isku dhow dhow. Markaa Saciidna kolley iyaga waa ka yar waabsan yahay, laakiin dee axaadiis aada u badan baa kutubtan usuusha lixdaa inooguba sugan oo Abu Hureyre kaba warinaya, labadoodaasa kaba badnaadeen. Bal labadaasi waa kuwa uguba badan axaadiis Abu Hureyre dariiqiisa lagaba wariyo, Abu Salama iyo Abu Saalix. Waxay u wada warameen Ibnu Shihaab oo Abu Hureyra ugaba warameen ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaaho, aamiinsadu aamiin yidhaaho, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha dadka ku daba tukanaya haddaad tihiin. Fa inahu shaniya man waafaqa ruuxa uu waafaqo ta'miinuhu ta'miin aamiintiisana ay waafaqdo ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda ay waafaqdo, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama wixii horeeye min dembihi, dembigiisaabaa loo dhaafaa. Bal xadiid kole abwaabna way inoo dambaysa haddii la yidhaha. Xadiidkana shaarixu waabu yar dheereeye kalaamkiisiiyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, oo dee waxaa umuuraha ma wada eegi karno. Bal xadiidka waxaa inooguba sugan: idaa amana alimaamu fa aaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaaho idinkuna aamiin dhaha. Baabkuna waa halkan maxalu shaahidkii oo jahrulimaami bita'miin buu ahaa.
Dee kol haddii ma'muumiintii la leeyay aamiinta imaamka marka uu isagu yidhaaho waxa weeyaan idinkuna aamiin dhaha, taasi waxay keenaysaa imaamku inuu la jahrayo, imaamku aamiin inuu odhanayo lana jahrayo. Hadduu hoos u odhanayo waqti uu yidhiba, bal markaa waxaa dhici karta dee waaba laga yaabaa inay ku dhadhoweyn lahaayeen, laakiin maha waa taas weeye. Oo idaa amana alimaamu, markaa waa imaamkii inuu la jahrayo, saas baaba iyaga ta'miinkoodii dee laba yidhi marka imaamku aamiin yidhaaho aamiin dhaha. Taasi iyada waa mid. Xagga kale fa'dan fa aminuu, fa'du dee waxay keentaaba tacqiib bay faa'iideysaa. Marka taasna waxaabay keenaysaa haddaan eegno macnahan fa'dee tacqiibkaa, marka imaamku aamiin yidhaaha dabadeed in aamiin la odhanayo, waa lafdigu tuu keenayo. Laakiin iyada taa culimmadu kumay fasirin. Waxaanay culimmadu yidhaaheen imaamka aamiintiisa iyo ma'muumka aamiintiisu mar bay wada dhacaysa, waayo imaamkii faatixadii buu aqriyaya, markaa uu dhammeeyu aamiin odhanaya ayaa lagama sii horeynayo sida dadka badankoodu yeelee, laakiin mar baa lala odhanayaayoo iqtiraan ama muqaarano iyo wada xidhiidhsi ayaaba jirta. Bal aimada shaaficiyada barhkood, waa imaamkii Juwayni ee imaamulxarameyn aabihii oo kale iyo ayaabuu yidhaha salaada ka mid maaha meel imaamkiiyo maamuumku ay sinaanayaan oo muqaarana ay jirtoon ahaynba aamiintan. Mala bacdulxanaabilana way yidhaahaanoo waa in mare la odhanayo. Bal markaa taasna waxaa kolley keenaya lafdigan xadiidkan iyada dee waxaaba dhici karta fa'dan inay taas ay timaadeen. Waxaa bal matala inoo dambeeya idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Markuu imaamku taa yidhaaho eeg ee waladaaliin uu yidhaaho, idinkuna aamiin dhaha, waana waqtigu isagu aaminsanayo. Oo xadiidkaa dambena san ogaan doono, dee maaha ma keenayo inay ma'muumkuna aamiin odhanayaan ee imaamkii intaa ku gaabsanayo, ee dee waqtigaa uu isagu aamiin odhanayo idinkuna aamiin dhaha, waa xadiidka inoo dambeeya. Markaas xadiidkaasaa daraaddeed waxay halkan kuba fasireen culimmadu idaa amana alimaamu ay idaa sharaca alimaamu fi taamiin weeye. Imaamku markuu bilaabo gudagalo ta'miinka fa aminuu, idinkuna la aaminsado, maaha inay kala dambaynayaan. Bal imaamkiibaa marka uu dhammeeyo faatixadii, dee waxaa dhici karta inuu neefsi yarna ay timaado, isagta yar timaadee, markaas baa aamiin la odhanaya. Waxaana dee xadiidkaba inooguba sugan malaa'igtuna inay waqtigaa aamiin odhanayso, ama aan idhaahno wax caam ah oo dhul iyo samaba ama dee wixii salaadaasun bal horta shuhuudkeeda lahaa xafadaha la yidhaha ama kuwan mutacaaqibiinta laba yidhaahee, bal aamiin bay odhanayaan. Waana waqtigaa imaamku isna aamiin odhanayo. Haddaba ruuxa aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu isku dhacday iswaafaqdo, waa qowlka iyo zamankan ka dhigaynaa, maha ikhlaas iyo khushuuc iyo sida Ibnu Xibbaan yidhaaho, iyagoo iswaafaqdo ruuxa taas lagaba helay kuwaas iyadii markaa dee dembidhaafkan buu mudanaya. Ee bal marka halkan idaa amana alimaamu faaminuu wa idaa sharaca alimaamu fi ta'miini faaminuu, imaamku marka uu bilaabo ta'miinka idinkuna aaminsada, fa inahu shaniya man waafaqa ruuxa uu waafaqo ta'miinuhu ta'miintiisu ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda ay waafaqdo. Xaggay ka waafaqaysaana waa ta aan soo sheegnay, waa qowlkan aamiin ay odhanayaan oo isna odhanayo iyo zamanka oo ah waqti inay wada dhacaan oonu dee kana horeyn kana dambayn weeye. Hadday labadaasi isku dhacaan oo qowlkiisii uu aamiin odhanaya iyagoo aamiin odhanaya iyo waxa weeyaan ay iswaafaqaan zamankii ay iskuba waafaqaan, qufira lahu maa taqadama min dembi, waa fadliba tan, waana fadli baababka u dhigan doono. Dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Kolleyna dembiga dee meelaha laguba dhaafayo san weyse iyaba uguba soo maray acmaasha saalixaadka ee salaadii kaba mid tahay guud ahaanba aamintuna ay kuba dhex jirto iyo in weysadii iyo soomkii iyo umuurahaasoo dhammi oo dunuubta sakaa'irta ayaa laguba dhaafayo, waayo dee axaadiistii kale qeydku ay kuba sugnayd maa lam tu'ta alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, ida jtunibat alkabaa'ir, waa alfaad Muslim ku wada sugan iyo taas baa inoo qeydaysa ee maaha dembi dhan dembigiisii oo dhan loo wada dhaafayo, kabiirayo taas sagiiraba. Riwaayad shaadiina halkan waxay kuba timi gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa taakhara, laakiin siduu sheekhuba sugayo caddaynayo waxa weeyaan iyadu waa shuduud oo wax kama soo qaadayno. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Wa qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab wuxuu yidhi wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu aamiin. Ibnu Shihaab waa kan xadiidka warinayay, intana xagga hore mawsuul bay tahay, laakiin dee waa taabiciyo.
Waa xadiid mursalo, waa irsaal intani. Maaha xadiidkii hore Abu Hureyre uu kaba warimay, Saciid iyo Abu Salame intuu kaba wariyey Abu Hureyre uu kaba warinayeen, kaas ma aha. Isaga irsale rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh imaamna waa ahaaye. Dee bal waxa weeye aamiin waa odhanayay, taasba weeye. Bal dee Abu Daa'uud iyo keyrkiiba tay wariyeen. Markaa dee waxa weeyaan imaamku taa uu yidhaaho ama waladaaliin aamiin dhaha, faina alimaama yu'amin walmalaa'ikatu tu'amin waman waafaqa ta'miinu ta'miin almalaaika. Lafta xadiid baa saa inoo yimi, imaamku aamiin buu odhanaya, malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa. Dee idinkuna dhaha weeyaanoo ruuxii ta'miintiisa iyo taa malaa'igtu isku dhacday iswaafaqdo, dembidhaafka iyo fadligaa weyn ayuu mudanayaa. Bal taasba weye. Kolley waxay noo socota, bal matalan axaadiis baa inoo socota. In daahirka xadiidkuna waaba kaasoo imaamku inuu aamiin odhanayo, la jaharkiina kol haddii lagu xidhay aamiintooda aamiintii malaa'igta, dee waa imaamku waa la jahrayo, waa xagga bal matalan taas oo kale. Maamuumkiina isna inuu aamiin odhanayo waaba tan amarku kuba yimi, walow amarkan dee caamatu ahlicilmi ama mucdamkoodu ay kaba dhigaan inuu linadbi yahay, inuu lilwujuub ahayn. Macnahana waa taan soo sheegnay, lafdiguna dee maaha qur'aan ee dee waa taasoo macnihiisuna waa taa ay dhahan waa macno ducaa, allahuma stajib macnuu uu yahay. Bal umuuraha kalena sharaxa qolooyinkiina haysta eegta, waa macnihii guud casharku si inooguba socdo. Dee waxaanay bacd alculamaa halkana uu kaba soo naqlinaya muwaafaqada, waa taan idhi waa qowliya zamanke. Waxaa kuba sugan dee in ruuxa tan laguba baraarujiyo xaggan muwaafaqada iyo xikmada yidhaahaanba, in waa ma'muumku si uu ruux baraarugsan u noqdo, si aanu salaadiisii ugaba jeedsano. Dee malaa'igta agtooda qafla kuma sugna. Waqtigii taasi ay dhacday aamiintii way odhanayaan, weliba dee waqtigiisii baabay odhanayaan. Marka ruuxii dee mutayaqidkaa isba sugaya u baraarugsanaa ayaa la arkaa dee kala filaya inuu waafaqe. Ruuxu qalbigiisu meel kale ku maqan yoo dhici karta kolla malaa waladaalinun ku war helay oo markaa la soo ambabari aamiin oo kale kolla ka dambeeya waxa inaanay iskuma dhicinoo macnuu marka uu yahay uun waa baraarujin laysku baraarujin mu'minkii inuu had iyo goor u baraarugsanaado wadiifadaasi ula yimaado, maxalkeedii ula yimaado. Malaa'igta iyada qafla kumama sugna, sideedii iyo waqtigeedii bay laba imanayaan. Marka ruuxii waafaqaana waa ruuxan dee fadligaa weyn yeelanayaba. Bal malaa'igta ama xafadaha la idhaaho mutacaaqibiin, bal dee alfaada qaarkood waa sida dee ciddii salaada xaadiraysayba xataa yaanay dee meeshaa kuba sugnaaninaba alfaadu way yimaadeen. Baabu fadli ta'miin, ta'miinku fadliga ay leedahay baabkiisii yahay. Bayaanu fadli taamiin. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala axadukum aamiin, axadkiin marka hadduu yidhaaho aamiin, wa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay tidhaaho fi samaa, waa dee malaa'igtaa samadaba kuba sugan ee aamiin ay tidhaaho, fa waafaqat ay waafaqdo ixdaahumaa labadaa ta'miin mid ahaane alukhraa ta kaleo, dee si aan sheegayna zamankiibay isku waafaqayaan, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama wixii horeeyey ee min dembihi dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Bal xadiidkan daahirkiisa markaan eegno, ruux kastoo ama faatixada aqriyey dee ama salaad dhexdeed ha noqoto ama khaarija salaate, inay dee tan aamiintuna mashruuc u tahay, in arrinkana uu bal matalan mudanayo haddii uu waafaqo, taas baa daahirku yahay. Laakiin Muslim oo xadiidkan wariyey ayaa waxaa kuba sugnaa idaa qaala axadukum fii salaatihi aamiin, oo markaa markaan mutlaq iyo muqayadka iskuba xambaarno xadiidkii horeu inoola mid noqonaya. Waa markaa salaada laguba jiro ee waxa weeyaan dee aamiin laba yidhaaho ee la odhanayo ama imaamkii dee iyadoo lagu daba tukanayo ruuxii ay iswaafaqaan isagiiyo taamiinka malaa'igtu ay iswaafaqaan taamiinkiisa iyo ka malaa'igtu, ayaaba waxa weeye dee bal matalan fadligan iyadu mudanayo. Walow dee ruux kastoo qaari ah hadduu faatixadii aqriyana loo jideeyey, ruuxu markuu kale sida kale u ducaysanayana aamiintu iyaduna ay uba jidaysan tahayba taas oo xadiidku kolley shaarixu aanu taam yeelin oo sharaxa kuba sugan Abi Daa'uud iyana uu ahaa, ayaa saxaabigaa xadiidka warinayay ayaa wuxuu sheegay aamiintu inay san waraaqda oo kale marka la qoro shaabadan lagu dhufto oo kale ducada ay u noqonayso. Markaasaa wuxuu soo naqliyey waxa weeya nin ducaysanayay oo rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh uu yidhi dee awjaba in khatama, waa waajibsaday Haddii uu wax ku khatimo, waa la weydiiyo muxuu ku khatimayaayo, aamiin buu yidhi. Dee ninkiina waa loo sheegoo la yidhi bal aamiin dhahoo dee mina bishaarayso. Ruuxu markaa ducadii hadduu aamiin khaatim khatimeed ou dhammaadkeeda kaba dhigto, waa sidaa dee daabacaasoo kaleo dee duco kastaba in lagu khatimo markaa la ducaysanaya waa shay madluuba. Taasi waa si guud. Ama iyada salaada dhexdeeda dee fadligan aan hayno ayaa meeshii imanayo, taamiintiisa iyo taamiinta malaa'igtu ruuxii hadday iswaafaqaan dembi dhaafkan uu mudanayo. Oo bal maalan xadiid kol hadduu xadiid keliya yahay, alfaadiisuun ay yar kala duwan tahay, in itlaaq iyo maalan iyo qeydkana uu iskuba khilaafay, waan iskuba xambaaraynaayo kii horaan kala mid dhigaynaayo. Ruuxii markaa haddii markaa salaada uu tukanayo, dee imaamkii uu ku daba tukanayo, markaa imaamkii uu dhameeye isna waa aamiin buu odhanayaaye, bal malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa, aamiin uu yidhaaho isku dhacaan ee iswaafaqaan, fadligan uu mudanaya. Baabu jahri lma'muumi bita'miini. Adaakani baabu jahri lma'muumi, ruuxii ma'muumkaa la jaharkiisa, bita'miini aamiinta ula jahraya baabkiisii weeye. Oo in hore waata aynuu soo marray imaamku inuu la jahrayo, kolleyna imaamku inuu la jahrayo dee waxa weeye malaa caamata intooda badan culimmadu waa qowl ay kuba tegeenba taas, oo bal matalan qowl ay kuba tegeen barhkood dee imaam Maalikiya baa laga soo naqliya, isaguna waa labada riwaayo. Riwaayadii reer Madiina malaa dee tan bay ahayd, qolooyinkii reer Masar iyo ama Ibnulqaasim ay wariyeen ayaa si wuxuu dee imaamku siraysanayo maamuumkan ay wadiifadiisa tahay, laakiin dee waata axaadiista aan leenahay way nooguba sugnaatay imaamkuna inuu odhanayo, maamuumkuna inuu odhanayo. Bal waa taas, imaamkiina inuu la jahrayo waa taan soo ogaaneen hoosu odhanayn, bal iminka maamuumkiina inuu aamiintii laba jahrayo, taas buu baabkeediya. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Maliki can Sumayin mowla Abi Bakri can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu uhi: ida qaala alimaamu gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin, idinkuna dhaha aamiin. Kolleyna malaata u badan waa iyadoo hamsada uun lamado, miimkuna shada ma laha. Fa inahu man waafaqa, hadda dee isaguna u odhanayo waa taa nidho, halkan lagama fahmayo, lagama qaadanayo in waxa weeye imaamku aanu aamiin odhanahayn. Ee waa xadiidkii hore kan kuma fasiranoo nidhi idaa amana alimaamu fa aaminuu, kaasaa ta'miinka imaamku inooguma sugnaaye. Kol haddii marka uu faatixadii dhammeeyo waana waqtigu aamiin odhanaya, idinkuna markaa dhaha la yidhi. Xadiidkaa hore kala dambayni ma jirtee, mar baa lala wada imanaya, muqaaranadaasa jirta, waana qowlkii ahlucilmiga si guudba. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati qufira lahu maa taqadam min denbih, dembigiisii baa loo dhaafaa. Bal markaa in halkan xadiidkani marka la eego tarjamada dee waxa inoo halkuu uga munaasib yahay, waayo inay dhaha unbaa inooguma sugan, dhahadiina hoos hadduu u yidhaahiyo hadduu sare u yidhaaha waa idlaaq, iminka cumuum maaha baan leenahay, waa idlaaq oo kale. Dee markaas labadiiba waaba la odhanaya, walo dee suuro haddii loogu camal falo suuradii kale meesha ay kaba baxaysa si mudlaqa arrintiisu ay ahayd. Bal markaa waxa ay tahay oo xagga munaasaba ay tahay, kol haddii dee la amray oo la yidhi aamiin dhaha, bal waxay leeyihiin qowlku marka la idlaaqo wuxaa lagu xambaaraa jahrigii baa lagu xambaaraya. Haddii in la siraysta la doonayo, hoos in loo yidhaa loo doonayo, xadiida nafsi hadday tahay waa la qaydaa, laakiin hadday arrintuu qowl yahayoo qowlkiina laba idlaaqo waxaa lagu xambaaraa jahrigii baa laguba xambaaraayo. Dee umuuraha kale keenayaana kol haddii imaamku marka uu yidhaaha taas idinkuna dhaha ay tahay, qowlkii imaamka iyo qowlkana la isqaabiliyo, imaamkuna jahri buu taa u odhanaya, dadkiina jahri bay uba odhanayaan weeye. Bal maalan bal markaa waxaan leenahay lafdigan ama haddii loo jeedo israar iyo waa la qaydi lahaaye, bal waana halka uu soo qaatay sheekhu raximah llahu tacaala in ma'muumkii laba jahrayana. Kolley madhabka Shaaficina dee waa qowlka fatwadu ay kuba sugan tahay, malaa qowlkii qadiim baa taa kaba dunaa oo mar halkan dee waana taasin aynu soo marnay Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo isagoo weliba sheegay saxaabo badani markaa inay joogeen oo kale in dadkii Ibnu Zubayr ka dambeeyeyna aamiinta ay la jahrayeen oo masjidkiiba lajo ama dee ikhtilaad al aswaat iyo sawd xoog loo lagaba maqlo oo dee aswaaddaa fara badan ee isu tagtay ay jirtay. Bal waxyaalo kaleoo inoo yimina meesha way jiraanoo waana tan sheekhu uba soo dhigtee imaamumkii waa la jahrayaa sida imaamkuwa uu laba jahrayo. Taabacahu Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu sheegayaa Sumaye xadiidkan Abu Saalix buu kaba wariyey, Abu Saalixna Abu Hurayruu kaba wariyey.
Bal markaa waxa raacay buu leeyahay oo xadiidkan isaguna san kuba wariyey Maxamed ibnu Camri laydha. Kolley rijaal marka la eego waa rijaasha dee sunanta iyo xadiidkiisuna martaba xasan buu noqdaa, laakiin arrinku waa mutaabaco. Dee imika rijaashii kitaabka maaha ama shuruuddiisa buuxinaysay, se waxaaba isagu waa kan waa tacliiquune, waxa isagoo mawsuula wariyey Imaam Axmed iyobaa wariyey. Bal markaas taasoo waa riwaayadan imika Sumaya can Abi Saalix mid laba mida ayuu Moxamed ibnu Camrin can Abi Salama can Abi Hureyra can inabiyi sala allahu caleyh wasalam kaba wariyey. Taasi waa mid. Waxaanu yidhi wa Nucaymun ilmujmiru, Muxamedkiibuu kuba cadfan yahay. Waxaa kaloo Sumaya raacay dee Nucaymun ilmujmiru can Abi Hurayrata. Nucaym horeynu kitaabka ugu soo maray, Nucaym bnu Cabdillaahi, isagii abiiba almujmir baa laba yidhaahaa, horeynu uba soo maray. Waxaan mujmir loo yidhina horeynu usoo marrayba oo dee waa kaa masjidka ayay ku shidi jireen bukhuurkiiyo waxyaalahaas waxaa lagu udgoonaynayo. Bal waana nin taabiciya, Abu Hureyrena waa la kulmay, Abu Hureyre ayuu kaba wariyey. Laakiin marka la eega Nucaym riwaayadiisu ama mutaabacadiisu maaha inay lafdigan lahayd maaha, bal xadiidka asalkiisa uun iyo mal aamiin in lala jahrayo uun intaas bay ahayde, maaha lafdigan imika aynu soo maray. Oo waa xadiid Nasaa-i ay wariyeen oo yihi Abu Hureyran ku daba tukaday, faatixada markii aqriyu waladaaliin soo gaadhay buu aamiin yidhi, dadkiina aamiin bay yidhaaheen. Intaas bay ahayde, waaba xadiid isagu kale eh, laakiin asalkan wuxuu ku waafaqay uun. Bal matalan waa asalkan ah xagga salaadii ayuu siyaadadiisu ay tahay, maaha jamiica alajza, waa xagga taamiinkan ujeeda ayay mutaabacadiisu tahay. Baabun idaa rakac. Bal halkaa aamiintii baan kagaba baxnay. Dee kolleynayn waana taa xukunkeeda guud waa sunnaa nidhi, waajib ma aha. Dee waana maamuumkii iyo imaamkiina labadiiba waa loo wada jideeyaa nidhi. Salaaddii jahriga ahaydna labadoodiiba way laba wada jahrayaan. Bal waa intaan nidhi, fadliga ay leedahayna waaba kaasoo ah in dee ruuxu ajriga badan ama dembidhaaf kuba mudanayo hadduu taamiinkiisa iyo kaa malaa'igtu ay iswaafaqaan. Intaas weeye abwaabtan wixii inooguba sugnaa. Baabun idaa rakaca duuna safi, ruuxu hadduu rukuuco safka isagoon soo gaadhin maxaa xukumkiisu yahay? Maxaa xukumkiisu yahay? Halkan dee kolley waa gooyey, walow xadiidu inoo soo wada jawaabtii, waana iskhilaafka jira iyo umuuraha jira. Waxaana jirta baabkan oo kale waxaaba sharaxa iguba sugantahe, waxaa ku habboonayd markaynu jirnay abwaabtii sufuufta ama imaamada inuu halkaas ku soo arooriyo, waayo waa arrin safka iyo gelitaankeed iyo taa kuba tacalluqsan. Intaasba weeye, waana xadiidkii Abubakrate ee dee Bukhaari Muslim kalaba gooni noqday, kaasba weeye. In tarjamada gaara wuxuu u dhigtay bal haweeneydoo keligeed saf noqonaysa, halkaasna waan kaba soo hadalay. Ruuxu hadduu dee haweeney buu yidhi ninba uuyuu keligii safkii uu meel goba joogsado maxaa xukunku noqonaya? Taas hadal baa inooguma horeeyey. Bal markaa meelahaasaa kusii habboonaaba weeyaane. Macnaa waxa weeyaan ruuxiibaa masjidkiibuu soo galay, isagoo rukuucsan buu imaamkii sooba gaadhay, safkii intaanu soo gelin buu rukuucay. Sida saxaabigan kaba dhacdayna intuu rukuucay buu haddana isagoo rukuucsan buu socday, safkiibuu markaa soo galay. Maxaa bal arrinkaasi yahay oo isagoon safkii gaadhin bal hadduu rukuuco salaadiisaas maxaa laguba tirinaya, xukumkeeda muxuu noqonayaa? Waa inta arrinkii inooguba iman doona. Dee waxaana jira axaadiistii kale ee waxa weeyaan kitaabka yaanay kuba sugnaaninbe, nin rasuulka Ilaahay arkay isagoo keligii tukanayay safka waraa saf, safkii meel kamuu gelin, meel buu iskaga tukanayay oo amray inuu salaadiisii ku soo celiyo. Iyo xadiidkii kale ahaa laa salaata limunfaridin khalfa saf, ruux keligii tukanaya salaadii umay sugnaanin safka gadaashiisii ku tukanaya isagoo dee safkii meel kaba helaya, waa dadkan iska gala iyadoo dhinacyada ay bannaan yihiin oo kale. Bal taas baa jirta oo bal matalan waana xadiidkan waxyaalaha dee kuwa loo baahan yahay in lalaba jamciyo. Bal matala taas buu umuurahaasna way jiraane. Bal wuxuu u baabaysan yahay ruuxii safkuun gaadhin isagoo keligii markaa weeye rukuucay, saxaabigana intaa wax ka badan baa ka dhacay baan nidhi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaamu can ilaclami wahuwa Ziyaadu can ilxasani can Abi Bakrata anahu intaha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka ninka Aclam uu kaba cabiray, magaciisana waa kan inoo sii sheegay, Ziyaad ibnu Xasaan baa la yidhaahay, ayaa wax cusub ku jira, waayo raggii horena wax cusub inoogumay jirno, caawadeedna kumaynaan joogsan. Bal ninkani waa nin taabici oo taabiciintii yaryarayd kaba mida. Shaarixuna ama imaamku xagga uu dhammaynayaaba kalaamkiisa Ziyaad ibnu Xasaan ibnu Qurat Albahili min sigaari taabiciin buu yidhi.
Lafdigan alaclamna dee marka haddii la yidhaha fulan alaclam iyo waa taas, waxaaba loo qaadan karaa waa kii cilmiga badnaaye, laakiin alaclam waxa weeye waa kii faruuraa weeye, faruur buu lahaa, tan bay aclam tahay. Oo dee bal maalan luqada carbeed ba ruuxa isagu weliba dibinta sare markay tahay dee say uba badan tahay, taas baa ay aclam yidhaahaan, ama dibinta hoose oo kale alaflax bay yidhaahaan. Bal waxa weeye tan ninka sidaasaa loo yidhi, laakiin waa nin hiqaan leen oo taabiciintii yaryarayd kaba mida Imaam Axmed, bal isugu ta'kiid daraaddeed hiqatun hiqa ugaba cabiray. Waa nin itqaan badanoo hiqaan leenahay. Lafdigan alaclamna maha cilmi iyo waxyaalahaase, macnaheedu taa weeye. Can ilxasan can Abi Bakrata annahu intahaa, wuxuu gaadhay oo uu soo gaadhay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa raakicun, isagoo rukuucsan rasuulki Ilaahay buu masjidkii soo galay. Fa rakaca, uu rukuucay, welibana uu soo degdegay oo hor markaasoo dee sanqadhiis iyo tallaabadiisana waa la maqlayaba xooggale. Fa rakaca, uu rukuucay qabla an yasila ila safi, intaanuu safkii soo gaadhin. Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas buu rasuulka Ilaahay uba sheegay. Kole riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu salaadii ka baxay inuu yihi ayukum dakhala safa wa huwa raakic oo kale, iyo inuu bal yidhi oo waa kii bal soo orday keebuu ahaa. Safkii weli isagoo soo gaadhin buu rukuucay, laakiin rukuucdii uun halkii uun kumudaysan, isagoo rukuucsan buu soo tallaabsaday oo safkii uu soo gaadhay, rukuucdii buu ku soo gaadhay, se qabla saf buu rukuucay oo bal matalan waanu soo socday. Rasuulka Ilaahay markii taa uuba sheegay, bal rasuulkaana weydiiya saa riwaayaadka qaarkood nooguba yimi oo yidhi keebuu ahaaye, ayaa wuxuu yidhi dee isaguna degdegan uu soo degdegaya bal gaadh bay ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: zaadaka allahu xirsan, zaadaka allahu, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, waa u duceeyey, xirsan, dadaal khayr aad ku dadaasho, waa xirsan cala alkhayr. Bal taas oo dee isaga wuxuu lahaa bal fadiiladan jamaacada ama tan ragcadan iyo taas baabay ahaydba, Ilaahay dadaal aad khayrka ku dadaasho Allaha kuu siyaadiye, walaa tacud, laakiin ha u laabmin si aad samaysay, si aad maanta samaysay dib ha ugu noqon. Macnaa wax toosan maaha, wax habboon maaha. Ruuxu kolley wixii dee dhaafayna marka dambuunbuu dhammayn, wixii uu gaadhayna waa gaadhay. Kol hadduu yimina jamaacadiisan soo ogaanay, dee xataa haddaanu wax saasaba kaba soo gaadhin oo uu bal matalan laba fadhiista una jamaacadii fadligeedii waa gaadhayaaye. Dee waataynu soo maray in si degan loo socdo oon la degdegin, ruuxuna wixii dhaafay marka dambe imaamku ka baxo un uu laba yimaado. Haddaba ha ku noqonin weeye ilaa maa sanacta. Wuxuu sameeyeyna maxay ahayd? Horta sacyi shadiidii waa jiray oo si degan umuu soo socon. Maxaa kaluu jiray? Alrukuuc duuna saf, safkii oonu soo gaadhin buu rukuucay. Haddana markii dambe maxaa socday? Isagoo rukuucsan buu soo socduu safkii sooba galay. Bal taas kollina waa riwaayaadka kale wixii kuba yimi oo arrintu intaasoo dhan bay ahayd. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi markaa ha kuba noqonin, dib ha ugu noqonin. Bal waa taa uu yidhi imaamyadii baabkeedii inuu inooguba soo aroriyay halkii sufuuftay ahayde. Bal xadiidkan waxaaba iyada loo daliishaday kolley ama laba masala dee aduu malaa ugu ahamsan waxyaalihii ay uba daliishadeen. Mide waxa weeye ruuxu haddii uu isagoo dee safkii gadaashiisii kuba tukado, eeg saf baa jira, waaba keligii, bal matalan oo khalfa saf buu kuba tukaday, rasuulka Ilaahay intii uu inagu rukuucay salaadiisii qeyb ka midna waraa saf bay dhacday ama khalfa safe, ku celi salaadii muu odhan, waa kan yidhi uun dib arrinkaa ha u samayna, iyadoo dee aanay arrimaha kala duwanna wixii isaga kaba dhacay ay ahaydba. Bal markaa maxaa loo daliishadayba in dee ay ansaxayso ruuxu hadduu waraa saf kuba tukado? Xadiisyadii kuba yimi ama rasuulka Ilaahay yidhi uu nin kuba celiyo, yihi salaadii kuba noqo, ama uu yihi laa salaata limunfaridin khalfa safna, inay kuba xambaarantahay istixbaabe, inaanay arrinku waajib ahayn, istixbaab kuba xambaarantahay. Waayo waxay leeyihin waa kan Abubakrata bal maalan ay arrinkani kaba dhacay. Marka qolooyinkaa kale dee waa sidii fadliga badnayd buu kuba hanuunaya, isagana arrinkan uu yihi dib hagu noqonba waa irshaadun lima huwa alafdal. Bal waa sidaa dee Imaam Shaafici iyo aimo kaleba xadiidkan ay u daliishadaan axaadiida baabkaa ku timi arrinteedu istixbaab in ahayd. Laakiin Imaam Axmed oo iyo Bal waxa weeye iyagu kuba tegaya dee inay barhkood itifaaq bay soo naqliyeen ruuxu inuu keligii uun safka gadaashiisa kuba tukadaa inay karaaha tahay. Waa qolooyin kale sugaya inay salaadiisu laakiin taa kuba ansaxayso. Bal barhkood haba yidhaaheen qudwadii fadligii jamaacada maba helaye, laakiin dee ayma kuba tegtay inaanay banaanayn salaaduna aanay kuba ansaxay baa jirta. Waa Axmed iyo Isxaaq iyo muxadisiinta shaaficiyada sida Ibnu Khuseyme iyo ama dadkaa loo nisbeeyey shaaficiyada muxadisiintana waa qowlkood. Marka iyagu kuwa iyagu taas iyagu ku tegaya sida Imaam Axmed oo kale iyo qolooyin xadiidka si kale iyagu ku jamciyeen oo shaaficiya hadday taa kuba jamciyeen qolooyin, iyagu waxay leeyihiin ruuxu iyagoo xadiidkan ka dhigaya inuu kaa kala khaas yeelayo, ruuxu hadduu isagoon safkii soo gaadhin rukuuco, laakiin rukuucda dhexdeedii uu safkii soo gaadho, rukuucda dhexdeedii safkii uu soo gaadho, waa xaaladan Abubakrato oo kale way noqonaysaa, ku noqon lama odhanayo. Laakiin arrintu haddaanay ahayn taas oo bilmatalan hadduu halkii salaaddii kuba dhammaysto ama aanu saa u soo gaadhin, iyada markaa dee salaadiisu ma ansaxayso. Waatay iyagu wejka kale kuba jamciyaan dadka iyagu xaaramnimada kuba tegaya. Ee bal masale horta taas jaanibkaas waa loo daliishaday. Masalada labaad ee kale imika jirtaana waxa weeye oo halkan xadiidka loo daliishaday, malaa dee ahlucilmiga intooda badanna qowlkoodu uu yahay in ruuxu hadduu soo gaadho imaamkii oo raakica oo uu ku xidho, laakiin rukuucdii uu ku gaadho, qiraa'adii iyo qiyaamkiiba way dhaafeen, labadaasba way dhaafeen rukuucdaas. Dee waana xadiidkana ninku saas buu ahaa Abuubakrata, rasuulkii Ilaahay rukuuc buu kula soo kulmay, ragcaddaasna uu tirsaday, rasuulkii Ilaahay tii ku celi muu odhan. Marka waa ina ragcaddaas ruuxu imaamkii ka taxamulayo qiyaamkii iyo qiraa'adii oo ragcaddii ay u tirsanaanayso. Kolleyna taas dee dadkii hore qudamada malaa barhkood sida Imaam Axmed iyo inaan qowlkaa mooye qowl labaadba cid kale kuba tegin baaba isagoo idilaac badan lahaa uu yidhaahaa. Laakiin khilaaf waa jira oo dee rag matalan xataa Ibnu Khuseyme iyo barhkoodna kutuba rag horena way jiraan, kuwa dambo iyaguna wax kaba qoray way jiraan. Bal Bukhaari oo kale juskiisana alqiraa khalfa alimaam inuu cid alla ciddii tiri qiraa'ada faatixadu waa waajib si wuxuu kaba soo naqliyay ayaa hadalkiisu yahay inay leeyihiin may ee imaamkuma taxamulaye. Bal dad le iyaguna kol haddii aanu qiraa'adii faatixadaba gaadhin ragcaddaasi way dhaafaysaa, way jiraanoo masaladu waa khilaaf baa jirta, masaladu waa khilaafiya. Cid leh iyagoo eegaya laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab taas eegaya, imaamkuna si aanu rukuucda iyo sujuuddaba ruuxa uga taxamulayn ayaanu qiyaamadii, way jiraan qowlkaasi. Walow dee malaa waxaan filayaa Imaam Axmed iyo markuu taa lahaa malaa raggii hore intii kaba horreysay ayaan qowlkaas cid macruufa oo ku tiri ahaan jireen, laakiin dad kala duwan baa jira oo aimadii kaba mida oo iyago kuba tegaye. Laakiin xadiidkana jaanibka waa loo daliishaday oo maxaa loogu daliishaday? Dee rasuulka Ilaahay ku celi muu odhan, rukuucna uu ku soo gaadhay, waana sida dee mucdam ahlilcilm iyaga qowlkoodu yahayoo inuu hadduu rukuuc si fiican ugu soo gaadho la rukuuco in ragcaddaasi ay u tirsanaanayso. Arrinka kale xadiidka iyadana looba daliishaday waxa weeyaan ee Daawud inay markii uu arkay rasuulkii Ilaahay rukuucsan unbuu waafaqay. Arrinka uu diidayeyna may ahayn taase waa ahayd dee isagoo safkii soo gaadhin inuu rukuucee ruuxu marka uu soo galo imaamkii uu la soo kulmo kolba sida xaalada uu ku sugan yahay inuu ku waafaqo, macnaa aanu sugin hadduu imanka ictidaalkii ama sujuuddii sida dadka ay yeelaan ama dad yeelaan ilaa inta uu ama fadhiisanayo ama soo kacayo aanu sugine, kolba xaalada uu ku sugan yahay uu ku waafaqo, uu ku xidho, uu kuba waafaqo, taasba weeye. Walow dee rukuucdii dabadeed hadday tahay ragcaddaasi aanay tirsanayn, laakiin dee camalkan uu la yimi kolley ajri unbuu u noqona inaanu taagni kuba sugin. Bal taasna waxa weeye kolley halkan sheekhu wuxuu soo dhiganayaa axaadiid bal noocaa kuba timi, axaadiidta maqaal ha kuba sugnaadee, laakiin waa wax isxoogeynaya uu kaba mid yahay ruuxa aniga ila soo kulma anoo taagan ama rukuucsan ama sujuudsan, kolba xaaladan ku sugnay uun haba ahaado. Taas kolley xadiid Tirmidi oo halkan kuba ishaarayaana uu jiraa, uu leeyahay sanadkiisa waa dacfi, walow dee Saxiixuljaamic uu Albaaniye kuba soo arooriyo, laakiin wuxuu leeyahay xadiid Calina waa jiraa, xadiid Mucaadna waa jiraaye, way isxoogeynayaan oo bal macnahaas in ruux markaa uu ruuxu aanu sugin inta imaamku ma fadhiisanayo ama uu istaagayo ee kolba halkii uu la kulmaba uu ku raaco salaadii kuba xidhano. Waa dee sida markaa halka xadiidkan inooguma sugan, axaadiidta kalena inoo faa'iideynayso. Dadka qaarna waa kuwan taagnaada uun, dee kolley waa jahli uun taas ay isleeyihiinna kol haddaa ragcaddii se waxay dhaafto in halkaas mooyaane meel kale kuba xidhan karayn uu u haystee, laakiin waa jahli un baan leenahaye. Bal xadiidku jaanibka kalena waa inoo faa'iideynaya. Baabu itmaami takbiiri fi rukuuci.
Takbiirta taamyeelkeeda la taam yeelo rukuucda marka ay noqoto baabkeediiyo. Kolley waxaan belaya abwaabtan uu inoo bilaabantay waa Allahu akbaradan salaada dee, bal takbiirta ixraam waynu soo ogaanay ee waa takbiiraadkan kale salaadu ay leedahay, bal taas baa iyada halkan nooga bilaabmaysa maantana. Walow malaa iyadoo cahdigii khilaafadii raashidadeeda ay jirto waxyaalo bal maalan ay jireen, laakiin maanta alxamdulilah waa arrintu dee waxaa waa sidaas rasuulka Ilaahay waqtigiisa ay ahayd unbay noo tahay, oo ah takbiirta waa tan aimadu way taam yeelaan, dhawaaqoodana rafci kasta iyo khafdi kasta waa la maqlaaye, laakiin waqtiyo hore ayaa waxyaalo jireen, dad ka yar tegay ama hoos u dhigay baa jirtay. Tan baanay abwaabtan imaka dhowr baabuu isu xig raacin doonaa. Marka wuxuu leeyahy waa takbiirtii oo la taam yeelo rukuucdii. Bal qolooyinkiina ila dabcaa markuu halkaa qabanayay wuxuu sheekhu yidhi ay madduhu bixaysu yantahi bitamaamih. Macnaha taamyeelkan takbiir la taam yeelaya maxaa macnuhu? Waxay noogu filayd baabu takbiiri fi rukuuc iyadoo laydhaa un Allahu akbartii rukuucda marka lasii foorarsan in Allah akbar la intaasaabay nooguma filayd. Itmaamkani muxuu yahay taamyeelkan? Marka wuxuu leeyahay laba macnuu meesha mid waa iyadoo la jiido marka uu ruuxu bilaabo eg Allahu akbartii taagnima ku bilaabay iyo sii socodka dee inuu yar jiido inta uu ka gaadhayo rukuucdii si aan qayb salaadiisa ka midii aanu siya waxba u yeelan, oo bixaytu yantahi bitamaam markaa dee Allahu akbarta ra'deedii inay dhacdo markaa uu rukuucayo. Bal taas waa mid. Awilmuraadu maxaa idin qoran halkaas? Awilmuraadu dabadeed qolooyinka ilaa dabcaan sheegaya ya itmaam ha oo dabcada dabca salafiyana weeye. Cajiib, itmaam ba idin taalla. Aniga kitaabkayga waxaa taalla awilmuraadu iyo caddaan alrukuuc qaalahu lkirmaani, intaasaa taalla. Awilmuraadu iyo sadarkii wax ka maqan yihin oo meeshu way iska caddahay. Ugu dambeyn sadarkii kalena uu iga bilaabmay alrukuuc qaalahu lkirmaaniyu, laakiin waa sax weeye kol hadaanay dabacaadkaas taasaa cidda ila mid ay kaba qoran kartahay. Waxa weeye itmaamu cadad takbiiraati salaat, markaas maxay noqon bitakbiiri fi rukuuc, oo macnaa takbiiraadkii salaada in lagu buuxiyo lagu taam yeelo takbiirtii rukuucoo lagaba tegin dee takbiirta rukuucdana aan laga tegine. Markaa ujeedadu takbiirta rukuucdu takbiiraadka salaada ka mid tahe takbiiraadka tiradoodii lagu taam yeelo takbiirtan. Marka aniga hadalka Kirmaani baa wadale, kolley hadalka Kirmaani baa wadale, xaafid uu soo naqlinayo ee awil muraadu iyo meel cad bay iiga noqotay nuskhadayda, laakiin kole haday nuskhooyinkii qaar saxan yihin way fiican tahay. Oo markaa itmaamkii waa taas, ama waxaan ka dhigaynaa in la taam yeelo jiiditaankii, bal taasna waan iskaba daynaynaa, macnaha hor tamaao qaadanayno ee waxa weeyaanuun takbiirtan rukuucduna takbiiraadkii salaaday kaga mid tahay itmaamkeedu in dee waxa weeyaan la dhameeyo laga tegin. Bal taas waayo meelaha qaarkood bay halkan iyo sadr alislaam ama waqtiyada hore ee bal waxa weeyaan caadi weliba waqtigii saxaabadii ay sii joogtay ayaa ama liamrin ma mala taa loo qariyo hoos loo dhigay oo loogaba tegay ama hoos loo dhigayba. Wuxuu markaa musanifku yihi xadaanaa Isxaaq qaalahu ibnu Cabaasin can nabiyi sala allahu alay wasalam. Macnaha takbiirtan inay rukuucdu markaa lasoo foorarsanayo Allahu akbar lagu foorarsanayo Ibnu Cabaas baa yidhi, macnaa xadiid inoo soo socda weeye, baabkii baabka baab intan cashar ku jirna inoo imanaya. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan Malik bnu lxuwayrith, macnaa xadiiduu warinayo Malik bnu lxuwayrith oo isaguna mar dambe casharka caawa inooguma sugnee, laakiin tan abwaabta ku jirno inooguma imanayaayo ay kuba sugnayd in dee iyadana intuu rasuulka Ilaahay kacay rukuucay markaa uu takbiirtay waqtigaa uu rukuucayay, laakiin isaguna kitaabku inooguma imanaya. Xadaثna Isxaaq alwasidiyu qaala xadaثna Khaalid Isxaaq alwaasidiyu qaala xadaثna Khaalid can aljurayriyi can Abilcalaa'i can Mudarifin can Cimraan bni Xusayni qaala anahu qaal. Abulcalaa iyo Mudarif waan filaya inaan soo marnay, waa laba ninoo walaalo ah. Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir baa ka hore laydhaa, ka kalena waa Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir. Labadooduba waa laba taabiciyo waaweyn oo hiqaadii ruwaadda iyo taabiciintii waaweyneed kaba mid ah. Waxaana dhalay saxaabigii jaliilka ah Cabdullahi ibnu Shakhiir baa dhalay. Waa laba ninoo walaalo ah ayaa kala warinaya baab riwaayat alaqraan. Kolley Mudarif baa hordhintay, Jurayrna waa Saciid ibnu Iyaaskeena hore soo marray, Khaalidna waa Daxaan. Marka Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu yihi qaala anahu qaala Mudarif baa odhanaya Cimraan ibnu Xusein isagoo dee bal matalan xaaladiisa sheegaya, qaalada waxaan ka dhigaynaa qaala Mudarife, waa can Cimraan anahu sallaa, waa tukaday, kolley uu la socday isagu. Cimraan baa tukaday maca Caliyin, Cali maciisa, radia allahu canhu, bilbasrati, Basur kula tukaday. Oo waqtigii waqcadii Jamal iyo dagaalkii Jamal dabadii ayuu Basra isagaa amiirkii muuminiinta ahaaye ayuu ku daba tukaday. Mudarifna waa joogaa. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa markii salaadii laga baxay, Cimraan baa odhanaya: dakaranaa, uuna xusuusiyey, haada arajulu, ninkani, salaatan, salaad buuna xusuusiyey, kunaa aanu ahayn nusaliiha kuwa la tukada maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaadda aan rasuulka ilaahi. Marka waxa weeye waqtigaa inaan takbiirta barhkooda sida rukuucdoo kale iyo ama la aamusi jiray ama la siraysan jiray oo lalaba jahrayn weeye iyo takbiiro kale. Wuxuu leeyahay salaadda rasuulka ilaahi aan laba tukanay ayuuna xusuusiyey. Fadakara, wuxuu sheegayna annahu kaana yukabiru kulamaa rafaca wa kulamaa wadaca. Dee takbiirtii rukuucna way ku jirta oo Cali muxuu samaynayey, waana arrintan Cimraan sheegayo in anahu kaana Cali wuxuu aha yukabiru mid Allahu akbar yidhaaha kulamaa rafaca, markastuu soo tooso, wa kulamaa wadacayo, markastoo uu foorarsanayo. Xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata anahu Abaa Hurayra kaana waxaa yusalii bihim. Waataa Madiina lagaba tegi jiray, isagaana markaa imaamka waqtigaa noqon jiray markaa uu Marwaaniya kagaba tago. Fa yukabiru, markaa uu dadka tukiyo, fa yukabiru, Allahu akbar buu odhanayay, kulamaa khafada, markastuu foorarsado, wadacadii bedelkeed wey, iyo warafaca, markastoo uu madaxiisa sare soo qaadaba. Fain insarafu, markuu salaada ka baxuu dhammaystana, qaala, wuxuu odhanaya Abaa Hurayra: inii anigu la ashbahukum, ka idinku eg baan ahay, idinku shabah badan, salaatan, xag salaadeed, birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi anaa idinku shabah badan. Bal xadiidkan kolley takbiiraadkiibaa inooguma sugan ee labada xadiidba lafdigay ka wada dhexeeya annahu kaana yukabiru kulamaa rafaca wa kulamaa wadac, fayukabiru kulamaa khafada wa rafac. Waxaanay taasi keenaysaa guud ahaanba rafci kasta oo salaada dhexdeeda dhacay ee khafdi kasta oo salaada dhexdeeda dhacayba inay takbiir laba imanayo. Kolley axaadiid kaloo dhowro dad kale ay warinayeenna cumuumkaasi ku yimi, laakiin guud ahaanba axaadiidta waxaa laga soo reebayaa biitifaaqi ahlilcilmi ictidaalka. Dhammaanba axaadiida cumuumkaasi kuba yimi, labadan iyo kuwa laba midkaaba, iyada waxaa laga soo reebayaa marka uu ruuxu rukuucda ka soo tooso, dee marka Allahu akbar lama odhanaye, samica Allahu liman xamidah ayaa la odhanaya, rabbana laka alxamdu. Waana inoo dambaysa, laakiin waa inta kale ayay kuba xambaaran tahay. Dee salaadiina tirada takbiiraadkuna way inoo iman doonaan intay noqonayaan, bal taasba weye. Kolley xadiidku macnihiisu waa inoo daahire, laakiin maxaa inooguba sugan oo hadalkan uu leeyahy uuna xusuusiyey takbiirtii dee imaka Cali uu ka maqlay uu takbiiranayay in waqtigaa horteed lagaba tegay, oo barhkood baa markaa dee Cuthmaan baa markii uu weynaaday, daciifay, 80 dhaafay, isagoo dadkii tukinaya ayaaba bal matalan markaa sawdkiisuu daciifay oo uu takbiirta ka tegaa la yidhaa. Dee waxaa laga yaabaana ka tegi kale maahay inaan dhawaaqiisii la maqlahayn. Bal taas riwaayaadka qaarkood baa kuba yimi Mucaawiya kii ugu horreeye ka tegay inuu ahay, laakiin dee waxaa laga yaabaa Cuthmaan dabadii inay tahay iyo Ziyaadiye. Bal waxay kuba xambaaran tahay uun ama in ka tag meelaha qaarkood ama hoosu dhig. Dee barhkood hadday kaba tegeenna kolley sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ama Cuthmaan baa kaba tegay ha la yidhaaho ama Mucaawiya kaba tegay ha la yidhaahee, sunnihii rasuulka inoo sugnaa waa in khafdi kasta iyo rafci kasta takbiire ay jirto salaada, intiqaalaadka o dhan waxaan ictidaalka ahayn. Dee waana tan Cali bn Abi Taalibe sidaa uu samaynayey. Cimraan ibnu Xuseynna dee haddii malaa amiir kolkol inkaarka noocyadaa laba inkiro, waqtiyada inay fitna kaba timaadaaba dhici karayso, malaa taasi ay salafkuna ama dadkii waqtigaa joogeen aanay umuuraha uba inkirine. Laakiin bal waxaan leenahay markii dambe inay umuurahaasi wada mashruuc yihiin, takbiiraadkiisay wada jiraan, xaaladii way ku wada sugnaatay, bal taasi wey. Gees kalena jumhuurulculamaa waxay ku tagaan takbiiratulixraam mooye inta kale o dhami sunno inay tahay. Markaa ruuxu haddii uu kaba tago inay salaadiisa ansaxayso, hadduu kaba tago sujuud sahwi inaan laguba yeelanayn. Allahuma Imaam Axmed iyabaa wuxuu kuba tagaa dee waxa weeyaan inuu iyo bacd ahlilcilmiba dee ahla daahirna iyadoo qowlka usuushoodii unbay noqone inay waajib tahay takbiiraadkaasna, sababtuna rasuulka Ilaahay waa laazimay, kama tegin, waa kaa laba iman jiray. Bal markaa taasna way kuba tagaan ayma kooban oo Axmed kaba mid yahay ee laakiin waxa weeyaan jumhuurtoodu waa inay sunno tahay. Axaadiisna way noo soconaysaa, waayo axaadiis lamida ayaa inagu soo noqnoqon. Baabu itmaami takbiiri fi sujuud.
Itmaam hadalkii aan nidhi unbaa meesha imanaya, takbiirta taamyeelkeeda sujuudda la taam yeelo. Haddii madi laba yidhaaho dee uu la soo fadhiisanaya, la soo foorarsanaya, bal ilaa inta uu kaba sujuudayo. Haddii laakiin kale macnaha waa daahirintii iyo muujintii ama takbiir in laba yimaado markaa cinda alkhafd. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaadu can Khaylaan bni Jariiri can Mudarif bni Cabdilaahi, halkii walaalkii unbaa ka baxo, Khaylaan baa bedelkiisii yimi. Qaala sallaytu waan tukaday khalfa Caliy bni Abi Taalibin baan ku tukaday radia allahu canhu, ana aniga iyo Cimraan bnu Xusaynin, dee dad kalena way la tukanayeen. Fa kaana wuxua idaa sajada marka uu sujuudo kabara, Allahu akbar buu odhanayay. Waidaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa sare soo qaadana kabara, waa takbiiranayay. Waidaa nahada min aragcatayn markuu atixiyaadka dhexe ka kacana kabara, Allahu akbar buu odhanayay. Falamaa qadaa salaata, salaadii markii uu dhammaystay Cali, akhada biyadii gacantayda waxaa qabtay Cimraan bnu Xusaynin, faqaala wuxuu yihi: qad dakaranii, waa i xusuusiyey hada salaata Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Aw qaala wuxuu yihi, waa shaki un, laqad sallaa bina, wuxuuna tukiyey salaata Muxamadin ka salaati Muxamadin, salaaddii Nebi Muxamed tukan jiray sala allahu calayhi wasalam ayuuna tukiyey. Xadaana Camr bnu Cawni qaala xadaana Hushaymu can Abi Bishrin wa Jacfar bni Abi Waxshiya can Cikrimata qaala ra'aytu waxaan arkay rajula, nin baan arkay, Cikrima leh, waa ninkaa taabiciga ah, Ibnu Cabaas mawlihiisa ahaa. Nin baan arkay cinda almaqaami, maqaami Ibraahim agtiisa ku suganoo yukabiru takbiiranaya fii kulli khafdin wa rafcin. Markaa arrinku malaa qariib u ahaa, dadku takbiir la maqlo lamay iman jirin baan filay, dadkaa dee uu ogaa. Marka markasuu foorarsado ama uu sare u tooso Allahu akbar buu odhanaya, dee waxaan ictidaalka hayn. Waidaa qaama marka uu kacayo, waidaa wadaca markaa uu dhigo madaxiisaba. Fa akhbartu ibna Cabaasin, ina Cabaas baan u waramay radia allahu canhu, waanu la yaabanaa. Bal dee waxay noo dambaysan yidhi oday doqonaan arkayoo waxaa samaynayo salaadii, isagu tan baabu arkay shay qariiba iyo shay aan toosnayn inuu yahayoo ruuxani ama jaahiliya ama ruuxa xamaqaya soo kaba cabiray. Qaala markaa Ibnu Cabaas isagoo fahamkiisaa ku inkiraya wuxuu yihi: awalaysa tilka, taa aad sheegaysaa miyaanay ahayn salaata nabiyi sala allahu calayh wasalam, salaadii rasuulkii Ilaahay? Laa umma laka, hooya kumay sugnaan ama hooyadaa waaye weyaan, waa taas baa laa umma lak. De waana kelimo un ay hadalkooda ku adkeyn jireen, bal waxa weeye miyaanay hooyada ayn, waxa weeye salaadii rasuulka Ilaahay aan ahayn. Istifaamtu inkaar, inkaarkiisibuu inkirayaa, arrinkani waaba salaadii rasuulka Ilaahay buu ihi. Laa umma lakana wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, caraba cinda zajr iyo markay wax sajrinayeen bay taa odhan jireen. Dee sakiradka umukuna way noo dambaysa, isagaaba yidhi waaba iyadna lamido, macnaa waaba isagoo ku habaari ama isaga marka la idhaa sakiladka umuka inay hooyadii isaga weydo kaba goblanto, haddii la idhaha laa umma lakana in isagu hooyadii waayo hooyada waaba ay noqoto. Laakiin hadalkaa way idlaaqi jireene xaqiiqada umay jeedin. Dee Cikrimana hadalkan wuxuu kuba mutaye inkaarkan, ninkan buu jahli iyo ama doqonnimo u nisbeeyey. Dee arrintuna waa sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkana waan magacaabi doonaa ku sheegayay. Baabu takbiiri idaa qaama min asujuud intiibuu u dhiganaya un axaadiisii baa inoo soo noqonaysa. Waa takbiirtii Allahu akbar la odhanayay marka sujuudda laga soo kaco, oo iyadna waa meel takbiireed. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Hamaamu can Qataadata can Cikrimata qaala anahu qaal sallaytu waxaan tukaday khalfa shaykhi, nin odaya gadaashii, bimakata, Abu Hurayra u ahaaba. Fakabara 22 takbiiratan, 22 goor buu Allahu akbar yidhi. Waa salaad duhur bay ahayd, waa salaad afar ragcadooda. Salaada afarta ragcadoodna waa intaa takbiiraadkeedii, oo dee ragcad kastaba shan takbiira ku sugan. Takbiirtii takbiiratulixraam baa iyaduna markaa iyaduna halkan ku soo biiraysa, iyo marka atixiyaadka laga dhexe laga kacayo takbiirteedii. Markaa salaada afarta ragcadood iyo 22 takbiirood bay leedahay. Taa iyadu saddex ragcadood iyo 17 bay yeelanaysaa, ragcad kastaa waa shan. Dee tii iyadu laba ragcadoodna 11 takbiiray yeelanaysaa, waayo takbiiratulixraamna iyadu mid damboo laga kacaya ma laha. 22-ku waa salaadii afarta ahayd, waa intay tiradoodu tahay oo shanna ragcad leedahay iyo takbiiradii ixraamka iyo takbiiradii atixiyaadka laga kaba kacayay. Tii buu ihi 22 goor buu Allah akbar yidhi. Markaa dadku yaqaanay ama malaa meesha dadka ku tukin jiray dee lama iman jirin taas. Faqultu libni Cabaasin waxaan ku ihi inahu axmaq, waa ruux doqona, waa ruux jaahila, ruuxa waxaan samaynaya. Faqaala wuxu uhi hakiladka ummuk, hooyada kaa goblantae, sunnatu Abilqaasimi, tilka sunnatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay sunnihiisii. Wa qaala Muusa wuxuu uhi waa Muusihii uun Bukhaari kaba warinayay ee Xadaanaa Abanu xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Cikrimatu. Waa xadiidkii hore uunoo sanad labaad uu soo naqliyey, sanadkan labaadna waaba tacliiq ahaan buu ugu soo naqliyey, walow sheekhiisii yahay, labadaba uu ka maqlay Hamaam iyo Abaan. Wuxuu leeyahay Bukhaari wuxuu u kala saaray, Hamaamna waa shardigiisa. Abaan ibnu Yaziid Alcadaar walow nin hiqa uu yahay, shawaahidu kaba wariya axaadiida usuusha abaanu Bukhaari kaba warin. Arrin kalena way jirtaayo, akhbaranaa Hamaamun can Qataadata can Cikrimata, halkaa cancan baa inooguma sugnayd. Tani waxay inoo faa'iideynaysaa tasriixi samaaca. Xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Cikrimatu. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith anahu samica Abaa Hurayratu maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aha, idaa qaama ila salaati yukabiru. Axaadiistii hore waxaynu soo marnay khafdi iyo rafci kastaba rasuulka ilaahi uu takbiiranayay. Kan inoogu dambeeyeyna 22 takbiiro, dee tan uu yihi sunnahii Abulqaasim. Haddaba waana halkii uu ina lahaa fiihi Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa kuba sugan oo ama xadiidka kan buu sheegayay marka hore aynu baabka kusoo aragnay hore madaxiisii imika. Laakiin xadiidkan Abu Hureyre maxaa inoogu imaanayaa? Mid mid oo waa tafsiil axaadiisii ijmac ama dee ahayd iyadu duuduubnayd ayaa kani tafsiilkeeda iyo takbiiraadkii. Haddaba wuxuu yihi Abu Hureyra: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu. Waa marka uu istaago, waa takbiiradii xraamka, dee taagni baana ruuxii aan macduur ahayn uu ku galaa. Uma yukabiru xiina yarkacu, marka uu rukuucayo Allahu akbar odhanaya. Uma yaquulu samica Allahu liman xamida. Waa halkan lahayn waa laga soo reebaya axaadiidta cumuumkuu ku wada yimi guud ahaanbe. Liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu min aragca, marka uu rukuucda kasoo toosayo, eeg, waa markuu soo toosayo uun ayuu samic Allahu liman xamida odhanaya, waa intiqaalka iyo toositaanka dikrigiisii. Uma yaquulu wahuwa qaa'imun, markuu hagaagiisu taagana muxuu odhanaya? Rabbana laka alxamdu. Qaala Cabdullahi bnu Saalixin can Ilayth. Xadiidka Yaxya ibnu Bukayr oo dee Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr oo raggii dee usuusha uu wax kagaba warinaya Layth kaba warinayay, ninkii kaatibkii Layth weeye ninkani Cabdullahi ibnu Saalixna. Xadiidka waa Layth waa ka wariyey. Bukhaari mutaabacaad iyo mucalaqaad iyo waxyaalahaasuu dariiqiisa kaga wariya xagga dee waa nin kolley xifdigiisana wax lagaba sheegay, laakiin bal markaa aan usuusha aanu kaba warin. Wuxuu yidhi isagu, muxuu yidhi halkaa laka alxamdu aan soo aragnay, isagu wow buu siyaadiyey walaka alxamdu, laakiin ictidaalka iyo dikrigiisu waa inoo dambeeyaaye macnaha umuurahan waa wow baa la dheeriyey, rabbana walaka alxamdu. Uma yukabiru xiina yahwi, markuu sii dhaadhacayu hoobanayo, waa sujuudi, ayuu Allahu akbar odhanayay. Uma yukabiru xiina yarfacu raasahu, Allahu akbar buu odhanaya markuu madaxiisa sujuudda kasoo toosayo. Uma yukabiru xiina yasjudu, waa sujuuddii labaad. Uma yukabiru xiina yarfacu raasahu. Uma yafcalu dalika fi salaati kulliha, salaadiisa intaas waa takbiiraadkii, waa lix takbiiro, takbiiradii ixraamka kuba jirta. Haddana dee takbiirada ixraamkuma soo noqonaysa intii kale xataa yaqdiya, ilaa uu salaadiisa dhamaysta, sidaasuu samaynayay. Wayukabiru, waa takbiirtii 22-ka ku noqonaysa salaada afarta, xiina yaquumu, marka uu kacayo min athintayni, labada ragcadood atixiyaadkeeda, bacda aljuluusi, fadhigii iyo atixiyaadkii dabadeed ayuu Allahu akbar odhanayay. Bal markaa takbiiraadkii salaadu taasba weeye. Dee iminkana haddii waqtigaa hore ay wax jireen, markii dambe umuuristii bay kuba sugnaadeen oo dee takbiirtii waa ka aimadu laba jahrayaan, waana la wada taam yeela. Wallahu subxana wa tacala acla aclam.